Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo goordhow weerar ayaa ka dhacay. Tiro hoobiyaal oo saddex ah inta naloo xaqiijiyey oo saraakiil amni iyo dad kala duwan oo saxafiyiintu ka mid yihiin oo aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen ayaa ku dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, xilli halkaas ay ka degtay oo ay caga dhigatay diyaarad uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud kana soo duushay magaalada Muqdisho. Hoobiyaasha oo la aaminsan yahay inay kooxda Shabaab soo tuureen ayaa midka koowaad waxa uu ku dhacay qayb ka mid a runwayga ama barta ay diyaaraddu ku orodo, weliba meel aada ugu dhow diyaaraddii uu kasoo degay Xasan Sheekh Maxamuud xaggeeda dambe, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugnaa garoonka. Hoobiyahaas koowaad markii uu dhacay waxaa la isku dayey soo dhoweyntu inay sii socoto, hase yeeshee waxaa jiray hoobiye labaad oo ku dhacay xarunta ama guriga immigrationka, meesha dadka dhoofaya ay ka baxaan ee diyaaradaha markay raacayaan ama ay ku sugaan, ayuu hoobiyihii labaadna ku dhacay. Taa waxay keentay in si deg deg ah meesha looga qaado oo loogala cararo Xasan Sheekh Maxamuud, gaari bullet proof ah lagu qaado oo dhanka madaxtooyada loola ordo, iyadoo weliba qaar ka mid a xubnihii la socday ee kala soo safray magaalada Muqdisho uu garoonka uga dhex cararay, oo markii dambe gawaari cabdibilayaal ah oo ciidamadu ay leeyihiin naloo sheegay in lagu qaaday, maadaama Xasan uu ka cararay dadkii isaga la socday. Inta uu jahwareerkaas socday waxaa soo dhacay hoobiye saddexaad oo naloo xaqiijiyey inuu ku dhacay isaguna qayb kale oo garoonka ka mid ah. Duulayaal laba ahaa oo diyaaradda waday, diyaaradda Xasan Sheekh keentay, laba duuliye oo saarneyd ayaa iyaguna diyaaraddii isaga degay oo ka cararay oo galay taawarka laga hago diyaaradaha oo ay joogaan ciidan ka tirsan kuwa Itoobiyaanka iyo xubno saraakiil ah oo la shaqeeya xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Baydhabo, sidana loo xaqiijiyey. Soo dhoweyntii sidaas ayay ku gabagabowday. Xaalad jahwareer iyo fowdo ah ayuuna galay garoonka, waxaana saxafiyiintii iyo dadkii caadiga ay noo sheegeen inay iyaguna markii dambe isaga lugeeyeen oo ay ka carareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Qof amniga ka shaqeeya oo garoonka ku sugan wuxuu noo sheegay in hoobiyaha saddexaad meesha uu ku dhacay ay ahayd meeshii soo dhoweyntu ay ka dhacaysay ee Xasan Sheekh uu taagnaa. Tan waxay muujinaysaa khatarta weyn ee ka jirta ama ka taagan magaalada Baydhabo. Muddo ka badan 7 sano magaalada Baydhabo waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa tegi jiray wafuud kala duwan oo Muqdisho ka timid, dowladda federaalka ka tirsan, wufuud caalami ah oo qaarkood ay ka tirsan yihiin safaaradaha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Weeraro noocan oo kale ah Al-Shabaab kuma dhiiran jirin inay ku qaadaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, xarunta madaxtooye iyo meelo lamid ah. Amniga aad iyo aad ayuu u sarreeyey, laakiin 7 sano ilaa 8 sano kadib maanta waxaanu taagannahay ama arkaynaa magaalada Baydhabo oo amnigeedii uu faraha kasii baxayo, garoonkii diyaaradahana ay Al-Shabaab awood u yeesheen inay maanta duqeeyaan oo hoobiyaal kusoo tuuraan. Waa warar deg deg ah oo magaalada Baydhabo naga soo gaaray. Faahfaahino kale wixii kusoo kordha waxaad kula socon doontaan barnaamijyada dambe oo aan idiin soo baahin doono. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan.